Aragti yar oo ku saabsan aqalkan iyo matalaadda dowlad goboleedyada ayaan rabay inaan xuso, maadaama aan isiri waa munaasabkeeda. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudanayaal sharafta leh, qodobka 61aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa matalaadda aqalka sare ee dowlad goboleedyada. Waajibaadka aqalka sare ay ka mid tahay. 4 sano ku dhowaad ayuu aqalkan hadda dhisan yahay. Waxa aan dareemaa in dabcan hay'ad cusub oo xilli waddanka aan dastuurkiisu dhammaystirnay, culeysyo badan ay jiraan, xasilooni darro siyaasadeed waqtiyo kala duwan soo martay ayaan kusoo aadnay. 4tii sano ku dhowaad aan hadda joognay, culeysyo badan ayaan la kulannay oo aqalka oo cusub, dastuurkii oon dhammaystirnayn darteed. Su-aasha ugu weyn ee Soomaalidu isweydiinayso oo dhinacyo badan hay'aadka dastuuriga ay ku jahwareersan yihiin aqalkan iyo matalaadiisa iyo shaqadiisa wa. Markaan saas leeyahay waxay tahay, waxaa la yidhi, sida uu qorayo qodobkaas 61aad farqadda saddexaad, waxay leedahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, waxa uu matalaa nidaamka federaalka iyo midnimada dalka ayuu matalaa. Aqalkii oo cusub, hay'ad kale oo sharci dejin oo hortiis soo joogtay oo majuur ah oo ka qaangaarsan asaga, dalkii oo federaal ah, madaxtooyada iyo nidaamka fulinta oo cusub, laga yaabo ayada nafteeda inaanay fikradda federaalka aada ula dhacsanayn, dowlad goboleedyadii la matalayay oo ayaga naftooda waxa lagu matalayay aan aada u garanaynin, oo waana la matalayaa un ah afka un noqotay, shuruucdii aqalka uu baasgareeyana ay inta badan duraan, kalsooni badan aanay ku qabin. Marka ay noqoto arrin siyaasadeed, arrin deegaan, arrin dal markay noqotona, kalsooni ay aqalkan wakiiladiisa ay ku matalaan dowlad goboleedkii aanay jirin ayaa dhacday. 4tii sano waxyaabihii aan aragnay ay ka mid ahayd dad un mushaar qaata, xeerarka kasoo gudba golaha shacabka halkan mataqaana ku dhiraandhiriya, gadaashood la duro ayaa noqonay. Meeshaas dabcan cilladda ugu weyn waxa ay tahay aan dareemayo waa dhanka dastuurkii oon dhammaystirnay, aan kala caddayn waajibaadyo badan aan kala caddayn, laakiin casharo badan ayaan ka barannay. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka 11aad ee soo socda aqalkiisa sare matalaadiisa dowlad goboleedyada inay sidaan ka beddelnaato, oo ah in dadka matalaya dowlad goboleedka Galmudug ama dowlad goboleed kale ee kasta in ay haystaan kalsooni buuxda ay ku matali karaan dowlad goboleedkaas siyaasiyan iyo xeerarkii halkan laga dejinayay iyo guud ahaanba inay matali karaan si lamida dowlad goboleedyada oo dhan. Cilladaha marka dhacay dhinacna waa federaalkii, dhinacna waa dowlad goboleedyadii naftoodii. Maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa ayaa meesha ka dhacday. Haddaad wakiil tahay oo aad akhyaaraynaysid oo aad qolo isu dhexayda, tusaale ahaan federaalkii oo halkan fadhiya, xukuumaddii federaalka iyo markay iskhilaafeen xukuumaddii dowlad goboleedka, adigii oo dhexdooda ku jirayna aadan mandate iyo aadan u haysanin akhyaarnimo buuxda, kalsooni buuxda aadan u haysan, dhibaato ayaa meeshaas ka dhacday. Waxaan u baahannahay marka dabcan dastuurkan dib u eegistiisa waa lagu caddayn doonaa, laakiin in meeshaasu dowlad goboleedyada ay ayaga kaalin weyn ka qaataan aqalka sare inuu si sax u matelo. Tusaale ahaan hadda sheeko hoosaadda aan maqlay, mudane madaxweyne, dooda idin dhex martay ma taqaannaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynayaashiina dowlad goboleedyada, qodob aad ku dhigteen baa jiray oo ah aqalka sare doorashadiisa annaga hana loo daayo, dowlad goboleedyada baarlamaankoodu ha doortaan. Waa idinku waafaqsannahay waqtigan hadda un xeerjajabka in baarlamaankii uu doorto, maadaama uu dastuurkuna sheegayo in ay shacabku doortaan, xilligan hadda la joogo waa macquul. Laakiin ma waxaa rabtaan sida aad u danaynaysaan maxay tahay sababta ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma dad idinka amar qaato oo amaradiina ku shaqeeya rabtiin inaad meesha soo fadhiisisaan?
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.